Raadsataa mase qof aqoon lahaa raadsataa? Ya qof aqoon lahaa raadsataa. Markay gabadhaadu dhalayso, isbitaalka ee taalo, ee foolanayso, ee qeylinayso, aabbaha markuu xanuunsan yahay, hooyadaa markay xanuunsan tahay, madadaas qabiilta inaad raadsatiin? Ya qof walbaa codka wuxuu ku leeyahay, ha, qabyaaladu qalad ma ahan, laakiin in lagu dhaqmo ma ahan, lagu dhaqmaa xun, tacaarufo la isku aqoonsado waa may. Qabyaalada in laisku aqoonsadona qalad waaye, in lagu dhaqmana qalad waaye. Qof inuu meel la soo istaago qabiil hebel ahana qalad waaye. Diid ama diid, aday ku khusaysaa, wax ayaga ka khusay ma jirto. Ya su-aashaan rabo aniga inaan idin weydiiyo waxa waaye, haddaad meel soo istaagto oo markii lagu dhaho yaa tahay, aad tiri aniga ahaa Soomaaliya ah, maxaa ka halaabaya? Ii sheeg waxa kaa halaabaya oo kaa xumaanaya, bal ii sheeg. Waraa hadda wadamadan aan joognaa, Jarmalkaan wada joognaa, xafiiska markaad tagto Ausländerka, ma waxaa lagu weydiinaya yaa tahay, qabiilkaa ma lagu weydiinaya, mase waxaa lagu leeyahay yaa tahay, Soomaaliya ahay, baasaboorkaaga Soomaaliya keena lagu leeyahay? Ma baasaboorka Puntland ama Galmudug ama Jubbaland lagu dhahaa keen? Oo may, baasaboor Soomaaliya hageysa. Haddii marka qabiilka oo sharaf leeyahay oo qiimo leeyahay oo ku fikiraysid, war hooyada aniga waraa qabiil dhulkeena naga soo waday. Waraa dhulkeena hadduu maanta xornimo noo ahaa lahay, nabad oo ahaa lahay, ilaa heerka maanta aan gaarno, ilaa da'daan aan jirno, hadduu dhulkeena nabad ahaa lahay, maanta sida fanaaniinta adduunku nool yihiin, sida ciyaartoyda adduunku nool yihiin, sida dadka sharafta u nool yihiin aa u noolaa lahayn. Laakiin kaamaa ku jirtaa kaam ka Soomaaliya jooga qiimo ma lihi. Cunug Nairobi jooga oo qiimo lahayn ku dhaha ciyaar jiingadaa tahay. Maxaa keenay? Sababta qabiilaa ku taageertay, qabiilaa ku taageertay. Kan kursiga kugu fadhiyo doqon waayo, aqoon ma lahan. Maxaa geeyey? Qabiilaa ku geysay, qabiilaa ku geysay. Markaasaa isla fiicantaa, meelaa soo fadhiisanaysa oo hebel ah. Hebel is not easy, hebel is not easy, is not easy. Ha kaa saartahe adiguna ilaa aakhira sana ku jire. Waa dhalane, ummadda way raaxaysanaya, nololay kuleeyihiin, wadankooda qiimo uu leeyahay, laakiin adigu waa dhalane, ilaa aakhira sana ku jire, waa ku dhimanele, waa ku dhimanele. Adiga inta ku jirtana anigoo kaloo qalbigayga daacad yahay oo qalbigayga free yahay oo qabiil aa kala jecleen, wax kalena aa kala jecleen, aa kugu ag dhimanayo. Why? Because adiga doqon ah oo lagugu ag dhimanaya. Doqon qofkii ag joogana uu ku ag dhimanaya. Ya saaxiibyaal, caqligu ha shaqeeyo. Aniga intiina meesha ku jirta iyo inta maqanba waa idin jeclaha, laakiin caqligu ha shaqeeya saaxiibyaal, caqligu ha shaqeeya. Qofaa u sacabtume, qabiila ugu sacabtume, dad nolosha dan ma kelihid miya? Berita inaad meel soo istaagtid, qiimo yeelatid, nolosha aad qiimo ka yeelatid, berita inaad meel soo istaagtid, faca inaad la tirtirtid, berita inaad meel soo istaagtid, waddan kasta ee laboorkiisa maanta in lagaa celin, berita inaad meel soo istaagtid, dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada inaad ku faanto ma rabtid? War ii sheeg meesha qabiil looga hadlay, ii sheeg. Haddeertaan kama soo qaadba Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care. Maraykana jooga, Maraykan ninka jooga oo madaxda eh ama ninka kale qabiil ma ku dhaqma? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaageen qabiilaasaan eh, anigu inay hebela ahay, laandheera ahay, abba haddaad laandheer tahay, khatara ahay, anigi ina san ka taabtaa ahay, dhinacaana madaadiya ahay. Aniga iga xanaajiye waxa waaye shalay Sharma Boy markuu xanaaqsanaa dadka kuwa intay meel soo galeen, ani waay maxaa ii dhexgelinay? Ani wiil qabiileed miihi, wiil qabiileed miihi. Su-aala idin weydiina, meesha lay dhaho Lil Bilow ka dhashay ama qabiilkiisa ama weligaa tegaya may aragteen? May, ma tegay weligaa lehe may. Sababta waxaa aaminsanahay Muqdisho kan jooga, kan Kismaayo jooga iyo kan Cadaado jooga, diid ama hadiidin, anigu ii siman yihiin. Igu nac, igu nac, xaqaa u leedahay, igu nac, anaa kuu fasaxa, igu nac. Laakiin kan jooga Muqdisho, kan jooga Kismaayo, kan jooga Afgooye, kulligood ii siman yihiin. Qofka isfahmeyno oon baa jaanta wada qaadeynaa, qofkana isfahmeyna waa kala dhaqaaqeynaa. Ya maanta markay kaa xun tahay waa ku hiilinaa. Shan boshan markaa u yeelinayay qabiil ima keenin. Dadka kasoo horjeeda su qabiila ahayn, laakiin may, ma u fiirin. Waxa u fiiriyey wiil walaalkayga mustaqbal yahay oo heer gaarayo, mustaqbal leh, in laga gardaran yahay, saas darteeda garabkiisa kusoo istaagay. Caqligu ha shaqeeyo saaxiib yaa, caqligu ha shaqeeyo. Ilaa maalin kasta meeshaan la soo fadhiisatiin kan in kugu weyn.
Hal mar inta TikTok ku jirta haddii hal maalin qabiilka joojiyaan, dowladooda ee taageeraan, maxaa naga ba'aya? Dhulkeenaa ku laaba laheen, qabowgaa iska dee laheen, liidaa dhex fadhiisa laheen, badihii qaraxa dhex fadhiisa laheen, meel kasta ku yaalla badihii Xaradheere ku yaalla dhex fadhiisa laheen, ya baraa waa tegi laheen, gabdhihii Ingiriiska hore usoo qosli laheen. Laakiin adinkaa nolosheena nacsiiyeen. Ya aabbahana habeenkii qabyaaladoo saxa, kursigoo fadhiyaa, siyaasadoo ku saxa, adiguna TikTok yaa dhex qeelinaysaa, adigoo dhehaysid ha aniga ahaa lagama taaba karo, landheera ahay. Abti, qiimaha leeda waa maxay? Landheera hata waa maxay? Waraa nin kastoo siyaasi cunugiisa marka soo baxaayo Libiya soo maraa, magafa xabad dhagaxa ka soo saara. Rag waxaa arkay inta ku faanayaan oo khatara ahay, qabiilkeeda khatar waayo, magafa soo mareen, dhagaxa inta laga soo saaray. Qabiilkaa intoo jiray? Qabiilkaa intoo jiray? Ya so yo inkaga khasmin dadka. Dad waxaa jira, fiiri, a idiin kala saaro. Dad waxaa jira qabiilka markay ka hadlaan bariiskooda ku jira, calooshay ka xun yihiin, calooshaa xanuunaysa, waxay cunaanay rabaan inay qabiil ka hadlaan maahana shilin ma helayaan. Kadibna midaa wuxuu ku leeyahay anigu ahlu qabiil miyi, oo dadka adiga lacagta siisid. Aniga maanta TikTokan aan ka hadlaayo, haddaadan hal ubax kusoo dirin, dee gift ma helaysid qofku. So haddii aragtid qofku inuu qabiil ka hadlaayo oo qabiil qiimo siinayo, dee adna shilin ha siinin. Maandhawta waxaa arkayay mid gabar caraboo soo qabtay, duceeyoo dhahay. Gabadhii Carabta way duceysay. Maamo Soomaalida soo qabtay oo ku jeejeesay, maamada Soomaalida oo ku jeejeesay. Adigaa giftiga u dirtay, maamada Soomaalida maku siinayn, adaa u diraysay. Ya qiimahaaga marka sharaftaada aawe? Sharaftaa sheegaysa intay ka jirtaa? Waniga caqliga ha shaqeynimo waaweynaa nahe, saan inaan ku dhimano ma rabno. Inuu waddankeena nabad noo noqdaa rabnaa. Cadow waa leenahay, cadowgeena aan iska celinno. Cadowgeena waa hal, aan iska celinno. Waddankeena nabad ha noo noqdo. Intaas aan iskula jirno. Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Liil Baliil halkaan ag salaama. Maasha Allah, nin Soomaalinimada kuweyntaha waaye, nin qabyaalada aan aqoonin waaye. Halkaanaa ka salaamayaa. Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa liiga gaarsiiye Liil Baliil. Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Qabiil waa necbahay ani, ase dabeecadaasaa ka simanahay. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, 20 asoo kaleeta hadday social media soo geli lahaayeen, Soomaalinimo oo nadiifaa la heli lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Calaa xaal, waxaa idiin sheegaa, waxaa Soomaali ku weysay ha kaa dhintaan. Soomaalinimada ha sareyso, qabiilkana godka hala geliyo. Waxa saacaddaas intaasna keenay oo waddankeena naga soo barkiciyo waa qabiil. Aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Aqliga dus shaqeyn aaday u dhib badantaa. Calaa xaliil Baliil lii gaarsiiyo. Intaana kusoo gabagabayna hadduu Ilaa yiraahdo. Waa taageersanahay, nin da'yaro maskaxdiisa shaqeynaysa waay. Keep going aan ku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa subscribe ku subscribe halka xabadhac iiga sii. Haddaadan hore iila joogtana waa kaaga mahad celina. Like dhac ku sii, siina share garay. Waxaan idinkaga tegay sidaas, dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad ah iyo annakoo nabad ah. Bye bye.